Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashanada dunida daafaheeda meel walba aad ka joogtaan, habeen iyo maalinba si wada jir ah ayaan idin salaameynaa. Cabdiyow, sida aada la socotaba, dunidan waxaa saameeyey cudur la yidhaahda coronavirus.
Aad iyo aad.
Cudurka coronavirus wuxuu la imaaday saameyn kale, saameyntaasoo ah in uu saameeyey dalalka qaar. Dalalka qaar haddii aan mid ka mid ah soo qaato, waxaa ka mid ah dalalka ugu horumarsan Africa, ugu caansan dalka Etoobiya ayaa waxa uu coronavirus saameeyey, isla markaana uu saameeyey xitaa siyaasaddeedii. Dalka Etoobiya hadda waxay qarka u saaran tahay siyaasad xumo tii ugu darneed ayay mareysaa. Waxaana la saadaalinaya Etoobiya in ay ka baxday dhibaatadii horey jiri jirtay oo ay u gudubtay marxalad ay dadkii xornimo dareemaan, balse hadda waxaa ka jirto siyaasad aada u qallafsan, lagu kala fog yahay, ay dhici karta xataa ay ku goodinayaan qaar ka mid a ismaamulada, ay ku goodinayaan in doorasho u gooni ah ay qabsan doonaan. Arrimahaas iyo kuwo kale iyo siyaasadda Etoobiya ayaan falanqeyn doonaa. Cabdirashiid, haddii aad daawadayaasha marka hore salaanto.
Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Taad iska wada dhimale.
Akhyaarta ku taxan ee Dhanaan Media, waa salaamtii marka koobaad, Ramadaan mubaarak. Marka labaad, Cabdi Faarax, waa mahadsan tahay. Ayaahan ismina arago naftarkan waxaan u malaynayaa Waanu kala maqnaynoo saameynta uu yeeshay coronavirus qayb ayay ka mid tahay in dadka xataa ay lis waayo qayb ay ka mid tahay.
Waynu kala maqneen. In lis waayo.
Nisaad sheegtay, coronavirus xanuunkan horta waa xanuun rabaani oo Ilaahay addoommadiisa ku tusaya awooddiisa, kuna muujinhayo daciifnimada ibni aadamka intay la eg tahay. Caalamka dhan uu saameeyey iqtisaadiyan iyo siyaasiyan, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo socodka iyo wax walba wuu saameeyey, khalkhal buu geliyey.
Uu khalkhal geliyey.
Wadamadii ugu xooga badnaa ee awoodda sheeganhayey baa tabar dhigay.
Ilaa Boob aan akrinaya wuxuu yidhi hala soomo.
Oo Marka wax adduunku tabar dhigay macnaha waa waxba way ka qaban waayeen. Ilaahi subxaana watacaala qorshuu leeyahay, aadamuna qorshuu leeyahay. Hadda maanta caalamkii la joogo waxaa dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha waxaa la yidhahdo arrimaha maxaa la yidhahdo cimilada, wax badan baa isbedelay. Tusaale oo kale haddaan Maraykanka soo qaadano, Maraykanka oo ahaa waddanka xagga dhaqaalaha caalamka ugu badnaa uguna awoodda kuusnaa, wuxuu ku jiraa xaaladiis waad la socotaa, intaasoo trilyan buu isticmaalay oo uu dadka ku bixinayo. Waxaa la isweydiinayaa budgetkii 2020 2021 first week baa la isticmaalay.
Sax.
2020, 2021, 2022na waxaa la isticmaalay second week. Nus trillion baa la isticmaalay. Macnaha dadka hadda waxay isweydiiyaan haddii uu xanuunkan baxo say u noqon doonto si dhaqaalaha caalamku, dhaqaalaha caalamku sida buu u degi doonaa oo loo kaban doonaa ay dadku sheegayaan.
Sidee loo kaban doonaa?
Socda ma jiro, caalamkii wax kala socda ma laha. Ethiopian waxay ka mid tahay dalalka Africa beryihii dambe la sheegi jiray dhaqaalaheedu soo kabcayo, laakiin xagga dhaqaalaha kobac sameynaysa ka mid ahayd.
Ha, horumar ku tallaabsatay.
Laakiin waa waddan uu wax badan sanooyin badan ama weligeed baa la odhan karo waxaa ragaadiyey keliya talisnimo. Mar aan sii fogan bay ka baxday. Dadku rajay lahaayeen Ethiopiyaanka o dhan ama Soomaali waxa shucuubta degan meelahaas dimuqraadiyad bay ayay ku taamahayeen mar inay helaan.
Dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddii xilliga loo askumay ee la rabay inuu qorshuhu ka dhamaado ama xilka dowladda haysa ka dhamaato waxay ahayd Agast sanadkan aan ku jirno ayuu ahaa in doorasho dhacdo. Doorashadii waa la waa aragtaa dee doorasho markay waddan galahayana dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad fara badan, isdhexgal bulsho, ole, waxyaala badan baa loo baahan yahay.
Ha. Sax.
Xaaladda maanta lagu sugayana waxay noqotay yowma yafiru lmar'u min akhiih yaa adduunka imaatay. Wiilkii hooyada kala cararaya, carruurta kala cararayso, qof xanuun ku dhacayo waxaa la leeyahay looma tegi karo, karantiil baa la saaraya. Marka waxay qasab noqonaysaa in la dib loo dhigo ama wax laga bedelo nidaamkii u degsanaa dadka u degsanaa. Hadduu qorshaha ahaa Agasti baan ka dhigaynaa doorashada, qorshihii Ilahay baa yimaaday, wama tashaa'una ilaa an yashaa Allah, shaqadii Ilahay baa imaatay. Marka Ethiopia constitutionkeeda ayaa waxay noqotay inuu khalkhal galo. Hadda Ethiopia waxaa ka jira wax la constitution crisis baa ka jira oo ah Ethiopia Waxa weeyaan carqalad ama khalkhal xagga dastuurka Yaa ka jira oo ku salaysan mucaaradka axsaabtoodii.
Tarjumaada. Yaa ka jiro.
Waxay leeyihiin dowladda hadda talada haysa haddii Agasti la gaaro wuu idinka dhamaaday xilka.
Xilliga u dhammaaday.
Xilligu u dhamaaday, ima xukumi kartid, imana talin kartid. Dowladda haatan xilka haysana waxay leedahay niman yahow, dastuurka Ethiopia horta kuma qorno. Waxaa ku qornayn oo ka maqan in la yidhaahdo haddii masiibo dhacdo, doorasho loo qaban waayo, xilligiina dhammaado, maxaa la sameyn? Horta kuma qorno dastuurka Ethiopia. Waxaasaa la sameyn ABCD kuma qorno.
Sax. Waa in hadda kadib loo fikiro.
Marka waa in hadda kadib la fikiro.
Sax.
Haddii la fikri lahaana oo dastuurka waxaa laga bedelana, wax badan baa laga bedeli.
Ha.
Waa in afti la sameeyo oo maxaa la odhan jiray, wax ka bedelka dastuurka waa in wax laga bedelo.
Waa sheeko kaloo dheer.
Sheeko kaloo dheer wey. Marka arrinta baa jiqis ku noqotay. Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay nimanka la yidhaahdo siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka iskugu yeedhay. Wuxuu maxaa tala ah? Waa la dooday. Axsaabta waxay dhaheen niyow, kuwa qaarkood waxay leeyihiin talooyin tala soo jeedin wey. Waxaa la yidhi niyow, waxaan samayno dowlad ku meel gaadha oo la isku wada leeyahay, isbahaysi dowlad loo dhan yahay oo mucaaradku wax ku leeyihiin, muxaafidku wax ku leeyihiin, aan dhisno oo xilli go'aan leh oo ma sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, kadibna doorasho ha la aado.
Loo dhan yahay. Dr. Abiyna taa uma cuntanto.
Doctor Tama cuntanto. Doctor Abiy wuxuu yidhahday Halkaas xaalad halkaas maraysaa.
Meeshaasay maraysaa xaaladda.
Marka horta xaaladdii Ethiopia, nimanka la yidhahdo Tigray aan cuno ha.
Waan wada cunno iyo keliga aan cunay maraysaa.
Marka haddii la dhaho dowladda haatan jirta, horta xisbigan la yidhahdo PP barwaaqo la yidhahdo waa xisbi talada haya.
Barwaaqada.
Wuxuu ku fikirhayaa oo ku taamahayaa in uu doorasho kusoo baxay isaga.
Haddana way baarlamaanka iyagaa ugu
Baarlamaanka ugu xoog badan. Marka qorshihiisu waxaa weeyaan in uu suu xukunka u siyaasan lahayn doorasho laga gaadho talada hayaan.
Ilaa doorasho laga gaarin ay talada hayaan.
Marka mucaaradku wuxuu leeyahay maadaama uu dastuurkii Ethiopia caadiga ahaa haddii bisha Agasti la gaaro doorashadii aad dhacaysid, awooddan qaybsano.
Quwaddaynu qaybsanno.
Awooddii qaybsiga hadday imaato, Ethiopia way furfurantay, waxaa dhici kartaa meesha aad majority ka ahayd inaad minority noqoto, ay mucaaradku ay maxaa la yidhaha mucaaradku ka xoogeystaan, aad daaqada ka baxdo, doorada laga guuleysto.
Xoogeystaan. Taana ay sababi karto in doorashada lagaaga guuleysto.
Waxaa la yidhi dastuurka wax laga bedelo oo qodob ha lagu soo daro. Niman Axmaara la yidhaahdo iyo xisbiga waxay dhaheen sax waan aan samayno, ha lagu soo daro qodobka 39aad oo dhigaya qoomiyad kaste ama ismaamulkii doona in afti loo qaado ay ka go'aan Ethiopia ha ka baxdo.
In
Intii macnaha hadda tusaale haddii gobolka Soomaalida Ethiopia ka go'do, waa in afti loo qaado, waa in shacabku ay codeeyaan, baarlamaanku codeeyo, wasiiradu ay amariyaan, way ka go'ayaan.
Ha. Ma Amxaaradaas xisbigaas waxay taagan yihiin ayaga in laga saarabo dowlad goboleedka meesha dhan laga saaro, in Dirir Dhaba ay sheegato, Oromadii Soomaalida ay sheegtaan, in ayadana laga dhigo magaaladii labaad ee dalkaasi, cidna aysan yeelanin.
Axmaarada waxay taagan tahay marka qodobka ha laga saaro meesha, dowlad goboleedka laga saaro, ha oy federaal noqoto. Dalka laga dhigo, ha yeelanaa.
Ha.
Marka qorshaha Axmaaradu wadato, qorshe kastana nin buu u daran yahay.
Ha.
Qorshaha Axmaaradu wadato dad buu u daran yahay,
Dhakhtarkana uu fiican yahay.
dad buu u fiican yahay.
Sax.
Marka arrintan Ethiopia hadda xaaladda saas marka Doctor Abiy hadda haddaan u soo dadegno hadalkiisii, markuu xisaabta la kulmay wuxuu yidhi bal aan dib iskugu soo noqono oo talooyin hala soo jeediyo.
Sax. Shalayna uu goodiyey.
Shalayna wuxuu hanjabay oo horta markuu saas yidhahday nimankii reer Tigray ee TPLF ee waddanka xukumi jiray waxay dhaheen annaga niyow adal dhawaxas, annaga xilliga markii la gaadho doorashaan qabanaynaa, halkan waa shaqadan waan sii wadnaa.
Ha. Ha. Waan meesheedii baan ka sii wadaynaa. Aha.
Marka nimanka Tigray waa niman aad u kibir badan horta, niman waddanka xukumahayay isaga
Ha. Walow walow guddiga doorashada ay dhaheen waa sharci darro.
sharci darro.
Aha.
Marka Abiyahan iyo systemkiisi iyo horta ma ictiqaadsanaba, way quursanayaan oo ma arkaan wax weyn inuu yahay.
Sax.
Marka taana waxaa laga yaabaa in Ethiopia gasho marxalad tii hore ka bedelan oo kas siyaasadeed iyo kala baaba. Haddii kilalka Orom ay Tigray ku dhawaaqaan gooni isu istaag, hadday ku dhawaaqdo Ethiopia, horta haddii dhacdo inay Orom ay Tigray ku dhawaaqdo gooni istaag oo dhahaan anaga waan ka go'an Ethiopia, shaki kuma jiro Tigray oo ah cadaawad badan ay u hayso qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia in dagaal dhici meeshaas.
Kala qaybsanaan baa imaan karta dalka guud. Ha.
Waxaa kaloo dhici kara qowmiyado kale oo nafli caari ah inay go'aan, waddo noqotay go'aan.
Inay iyagana ha inay u noqoto waddo.
Iyagoo nimanka Tigray, nimanka la dhaha Xamaaradu waxay aaminsan yihiin wax la Ethiopia tigdhan oo ah Ethiopia waa hal xabaab, wax la dhaho madax ismaamul iyo waxaan ismaamul goonida iyo luqadan Axmaariga ha ahaato, dadku ha noqo dad la leeyahay, dalku waa dal Ethiopia la yidhahdo ha lahaado.
Ha. Luuqadan Amxaara laga dhigaa guud. Dalku ha noqdo hal dal. Ha.
Marka ismaamulka Soomaalida iyo ismaamulka Tigreega iyo waxaan maba arki karaan iyagu. Marka niyo afkaar aad u kala duwan oo yaa meesha ka jirta.
Yaa ka jirta dalkii.
Marka aan u soo dadegno gobolkan Soomaalida, gobolka Soomaalida naftirkiisa waxaa ka jirta xasarad siyaasadeed oo ka taagan tahay xagga maamulka.
Intuu ka taagan yahay asaga?
Saan ka warqabno gobolka Soomaalida intuu isbedelku dhacay
Intaas farqa iyaguna yeesheen.
Axzaab baa jirta. Axzaabtaasi waxaa ugu tun weynaa xisbiga la yidhaha ONLF oo ah xisbiga ugu awoodda badan xagga shacabka, lana rajeynaya dee ay suuragal tahay inuu tartan la geli karo kan hadda haya, ay suuragal tahay inuu ka qaadi karaan.
Xisbi oo ku tiirsan xisbiga Barwaaqada.
Maya, kan hadda kilalka Soomaaliya Ethiopia.
Cagjar.
Cagjar xisbigiisa wuxuu ku jiraa Barwaaqo.
Ha.
Laakiin nimanka ONLF ah waxay isbahaysi leeyihiin mucaaradka kale Ethiopia. Marka xisbigaas iyo xisbigan Marka afkaar kala duwanaansho yaa jirta dhexdooda ah.
Jawar Maxamed bay garab ku hayaan.
Marka ONLF ka mar soo saartay waraaqda ahayd inay ku eedanayso Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa inay wadaan arrin keeni karta isku dhac.
Isku dhac keeni karto.
Isku dhac keeni karta, in la beegsaday xafiisyadii ONLF.
Waa tii maalin hore la Dhahay way ka ONLF way ka gaabsadeen inay kasoo qayb galaan kulankii.
laga hadlayay. Kulankii maxaa la odhan jiray ka dhacayay Jigjiga ka dhacayay.
ONLFna arrintaas ay beenisay tiri Waana lagu been abuuranaya.
ay beeninaysay. Waana lagu been abuurtay dhahaysay. Tamuuja arkaya Xasan magaciisii Xasan Tamuuja inuu Xasan Tamuuja inuu hadlayay. Marka xilligan hadda xilligan lagu jiro maanta ee gobolka oo wareersan bay ku jirtaa.
Etoobiya marxalad siyaasad oo aad Ku jirtaa.
Gobolka Soomaalidana wuu ka shisheeyo mar walbaba Ethiopia xaalad dhibaato kasoo ka jirta Ethiopia. Kan Soomaalida wuu ka xag jiraa, wuu ka badan yahay. Haddii ay dhibaato yar ka jirto Ethiopia, dhibaato weyn baa ka jirta gobolka.
Waa iyada way kasii xag jirtaa.
Way kasii xag jirtaa. Marka ninka la yidhaahdo Cagjar maamulkiisa oo dhaliilo badan ay usoo jeedeen axsaabta mucaaradka ayaa waxaa la hadda ay wararka u dambe sheegayaan inay isaga cadaadis haysto. Hadalkii u dambeeyey Abiy uu la kulmay Itoobiyaanka axsaabtoodii, wuxuu sheegay saddex maamul ismaamul in ay tahay waajib in wax laga bedelo hogaankooda, maamulka Gambela iyo Canfarta iyo Soomaalida. Si ay xogtaan helayan hoosena sheegaysana, waxaa lasoo dirayaa toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo.
Maxaa dhici kara, Cabdirashiid? Sida aad sheegtayba, Tigreega waa dad aad isku tilmaamay inay iyagu hadda boqortooyada yihiin, in ay in badan bay soo taliyeen. Ninkan mudane ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmedna waa ninka hadda talada dalka hayo. Sida aad ka dhawaajisayba, haddii ay dhacdo in awood qeybsi ay imaatana, waa fashil baa ku imaan kara dhanka doorashada. Marka siyaasaddan markii aad la xiriirtay dadka deegaanka, siyaasiyiintii markii aad la xiriirtay, dhankay u biishuban doontaa baa lisleeyahay? Ma Abiy Axmed baa ku guuleysan doono in uu dadkani uu xakameeyo oo ay sida dowladda hadda ay rabto, sida baarlamaanka u ansixiyey ee ah in tarjumaad la aado oo bal loo fikiro xalka siduu yahay, una muuqataba inay Abiy Axmed ay doonayaan talada inay iyagu sii hayaan ilaa doorasho laga gaarayo, koos dan uguma jirto haddii awood qaybsi ay imaato? Tigreegina waad aragtaa.
Tigreega waa runta.
Maxaad is leedahay bay ku noqon doontaa marka?
Ani horta arrintan ahaa Ethiopia Tigreega, horta Ethiopia waa culays kale oo siyaasadeed waxaa jira ahaa arrinta biyaha Niil, biyo xidheenka oo Masar ay cadaadis ku hayso. Taasi waa mid ka baxsan cuskanayo Abiy Axmed bay ka mid tahay.
waxyaabaha uu cuskanayo Abiy Axmed
Hadda isaan xalay arkay, Masar waxay dalbatay heshiis la gashay lagu casriyeynayo diyaaradaha dagaalka ee helicopterka ee Ethiopia, Masar Maraykanka la gashay.
Waxaa kaloo jiro maalin hore in dhul laisku haystay muddo 30 sano ku dhow ay Suudaan ciidamadeedii ay soo galeen.
ciidamadii Soo galeen. Marka meesha waxaa weeyaan
La leeyahay arrintan waxaa dabada ka riixaya Masar.
Marka Ethiopia waxaa haysataa laba arrimood oo dhibaatadan gudaha ah iyo tan banaanka ah. Hadday imaato tan culayska banaanka ah, dabcan waa suuragal in la midoobo. Tan gudahaasi hadday Tigrayga ku dhawaaqaan inay arrintan wadanayaan, wuxuu ku qasban yahay Abiy inuu tallaabo qaado. Tallaabo hadduu qaadana meeshaas waxaa ka dhacaya nimanka Tigrayga ah waa niman waddanka 30 sano haystay, waa niman dhisan, inkastoo aysan ahayn dad population ahaan u badan.
Waa laba un marka, inuu ku guuleysto, inuu ku fashilmo.
Inuu ku fashilmo labadaba. Waxa xaqiiqa waddanka hadduu dagaal galo inuu wax badan isbedelayo, inuu burburayo, Burburayo.
Inta badan saameyn dhibaato uu yeelan qasab.
Marka arrinta Ethiopia ee ka guud ahaan Aad u
Dhinaca bulshada baa jirta, laakiin Ethiopia horta way la soo kulantay, hadda ma aha. Gebi ka dhac badan way soo martay, marxalado kuwan oo kale ama ka yar ama ka weyn way soo martay. Laakiin inta badan Ethiopia ay uga horumartay dalalka Afrikaanka kale waxaa weeyaan marka marxaladan oo kale ay soo marto, waa dal aqoon u leh ama ka badbaada arrimahaas oo kale oo dhanka isku duubnida ka badbaada. Inta badan saad ka dhawaajisay, Tigreeg ayaa hogaaminayay Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida markaas yarba dad u hoggaansan bay ahaan jireen dowladda, laakiin tan waxay uga duwan tahay Dr. Abiy Axmed ma yahay nin karti iyo awood u leh in hadday ahaato dhan awood iyo dhan hadday ahaataba dhexdhexaadin in uu ku guuleysto in Ethiopia ay gasho aysan gelin marxalad siyaasad oo oo Burbur aysan gelin.
Oo burbur aan gelin. Horta waxay ku xiran tahay qofka ideolojiyadiisu uu aaminsan yahay. Hadda 91kii markay Ethiopia ay TPLF la wareegeysay, TPLF buug uu qoray Meles Zenawi oo weliba arrinta Soomaaliya kaga hadlay, weliba markii nimanka itixaadka ahaa ay waddanka galeen, ay maxaa la odhan jiray heshiiska qaateen, ayaa buuggaas qayb ka mid arkay. Wuxuu yidhahday annagoo Tigray ah waxaan qabsanay Ethiopia oo dhan, idinka Soomaalida ahna wuxuu waxaa watay mudhan maqas aad ku kala goonaysaan Ethiopia. Wuxuu kaga hadlayey oo ka hadlayay, wuxuu Soomaalida ku duraayey haddii Soomaalida beriga Tigrayga qabsatay ay ku fikireen Ethiopia inay qabsadaan, capacity-ga haysteen inay awoodi lahaayeen. Marka hadda waxay ku xidhan tahay qofka missionkiisa. Hadda ninka la yidhahdo Abiy Axmed hadafkiisu muxuu yahay? Ma yahay nin raba inuu waddanka dhan soo xukumo oo wadani ah oo waddanka inuu kala bixin raba, mise nin quwad raadis wey?
Wadani ah mase nin quwad raadisa?
Waxay u noqonaysaa background ka yimaaday. Oromada backgroundkeeda muxuu yahay? Oromada weligeedba soo xusaba, weligeedba fi taariikh leader maysan lahayn.
Ma la dhihi karaa maadaama qowmiyadda uu ka soo jeeda aysan isku duubneen oo aysan daba taagneen, taasina ay keenayso in ninkan lagu ay noqoto in hataa dadka qaarkood ay awood u yeeshaan in ay kula tartamaan ama ay dhegeysan waayaan xog taladiisa?
Dhibka jira wuxuu yahay nimankan Oromada horta waa populationka ugu badan Ethiopia iyaga wey. Waa almost 36 to 40 million baa lagu qiyaasaa. Laakiin ma aha dad leh quality la ma aha. Dad wax dhisan oo ama aqoon ka dhisan ama xag ciidan hataa ka dhisan ma aha. Waa dad un weligood lahood dadka sida Soomaalida sida loo soo talin jiray.
Loo soo talin jiray.
Weliba dadka Soomaalida dhaama oo xataa fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo caskari ahaan ku dhaamaba. Dad quality leh oo maanta intay 40 millionkaasi intay is diyaariyaan tayo leh oo intay waddanka qaban ma aha.
Tayo leh oo dhahay quwadda haddaan qabanay waan haynaynaa.
Wayna kala qaybsan yihiin oo Oromadu waa Muslimiin iyo Kristaan. Qaybtaa ku jirtaa. Iyagana sii kala dabaqad ahoo intii uu gumaysiga ka jiray Ethiopia oo dhan dhibaato ka jirtay in baa la dulminayay, in iyaga ka mid ah ayaa la dulminayo, beerahooda iyo xoolahooda la qaadanayay. Marka Abiy Axmed ooma malaynayo, fikradaas uma malaynayo inuu qabo cadcadaan ama adkaan intaa leeg inuu waddanka sii xukumi hadday masiibo dhacdo oo ay arrin dhacdo. Saasaan aaminsanahay fikirkaas.
Siyaasiyiinta kale iyagu haddii la fiiriyo ma yihiin dad ka dooranaya danta dalka in ay ka dooranayo quwad siyaasad inay gaaraan? Ragga hadda ugu cadcad, Jawar Maxamed oo kale, ninkana Tigreega, madaxweynaha maamulka goboleedka Tigreega, dadka ma yihiin kuwan xisbiga Amxaarada?
Ragga ugu cadcad.
Haddii arrintan ay dhacdo, ma yihiin dad ayagana u bisil in ay dantii dalka ka doortaan midooda siyaasadeed? Midda kale, Abiy Axmed ma yahay qof sidii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey oo kale haddii xaaladan oo kale ay soo wajahdo gees tanaasul sameynaya?
Tanaasul istaagay. Dhibka jira wuxuu yahay, Cabdi Faaraxo, Jawar Maxamed iyo nimankan Tigreegihii iyo nimankan Axmaarada ahaba kuma fakarahayaan. Fakarkoodu ma aha Ethiopia wada xukuma oo idinkoo Ethiopiana xukuma. Jawar Maxamed wuxuu ku fikiraya isagoo Oromaan waddanka xukumo oo uu talada Oromo u dhiibo. Ninka Axmaarka wuxuu aaminsan yahay in calaamadii Axmaarada iyo calankii Axmaarada iyo dhergii la soo celiyo, Wax dhan la soo celiyo.
Waxaa dhan.
Ninka Tigreegana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay dowlad kale ma jirto, dowlad TPLF aan ahayn. Marka kala fogaansho, kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya qowmiyadaha Ethiopia ayaa waxay tahay mid sii cakiraysa xaaladda ka jirta Ethiopia.
Ma la dhihi karaa waxay marayaan marxaladii ugu xumeed ee dhanka siyaasadda ama kala qaybsanaanta Ethiopia ee maanta?
Iyagu lama markii mid loo fiiriyo, Ethiopia dagaalla way soo martay, jamhaday soo martay, TPLF mar bay qabsatay, dhergeyga mar buu haystay, ninkii loola odhan jiray ka horreeyay isbeddel wuu jiray. Isbeddel walba oo jira la sameynayana carqalada way dhacaan. Laakiin waxaad moodaa hadda tii wixii soo maray oo dhanba in uu yahay wax tii ka bedelan oo berigii maxaa la odhan jiray TPLF qabsanaysay dhibaatadu way jirtay oo dadka aad loo dhibaateynayay. Laakiin dhibaatadu iyo xadaaradda maanta jirta dadku fahamkay qabaan, fahamkay maanta dadku qabaan ayaa wax badan bedelaysa inuusan loo hoggaansamin qof fikir wato berigaas.
Cabdirashiid, arrinta xuduudda oo jirto iyo qodobadan hadda uu isticmaalaya ra-iisul wasaaraha ma noqon karaan kuwo uu u adeegsado in uu xukun military ku cadaadiyo siyaasiyiinta haatan loolanka kula jiro oo dalkaba markaasi uu kula wareego oo taladiisa Ay noqoto mid dadweynaha ay asaga ay dhankiisa maraan.
Dhibka jira wuxuu yahay, wadanka Ethiopia horta waxaa wadan military buu ahaa inta badan oo gacanta ugu jirta awooddiisii maamulkiisa military ugu jira. Militariga isaga ahaa ee wadanka xukumayay waa ay horta ma military uu ku kalsoo waa arki doonta mar baa dil ka badbaaday Abiy Axmed. Maxaa la odhan jiray, gobolka Axmaarada ismaamulkooda waa la dilay.
May u hoggaansan yihiin?
Wuu hoggaansan yihiin. Militarigu ma yihiin military aaminsan fikradda iyo qorshaha uu wato Abiy Axmed? Ma yihiin, ma aha. Militariga maanta jira Ethiopia awoodooda haya 90% waa military, waa militarigii TPLF wey.
Ayagoo gees bay hadda ka daawanayaan.
Waa nin ay soo tareen gareeyeen oo waa rag ay soo tababareen oo fig iyo rag ahaaba oo waxay samayn jireen dulmigii iyo ijraamkii iyo dhaqaalihii iyo awooddii ay haysteen u bishin ruugaya ama u dibin qaniinsan inay soo ceshadaan.
Nin kul.
Marka maanta militariga Ethiopia oo maanta dhisan oo wuu dhisan yahay caadiyan, laakiin maanta guud ahaan marka la fiiriyo gudaha hoose, sirta hoose xogta ah ee militariga Ethiopia waa uu kala bedelan yahay, uu kala tafaruqsan yahay, sababtoo ah ninka ciidanka haysta militariga ah ee Tigrayga ah ma aaminayo ninka ka sarreeya Oromada ah, ninka Oromadahna ma aaminayo militariga sargaalka ama jananka ka koreeya Axmaarada. Marka tafaraaruqaas horta arrintan xoogan Masar ahaa inay hadday noqoto in Masar soo weerarto waddanka dad ay waxaysanto la isku haysto.
Ama Suudaan iyo xuduudda lagu haysto.
Haddii arrintaas noqoto dee Ethiopia waa waddankeedu, dadka waxaa aaminsan Ethiopiaanku waa dadka aaminsan waxa loo lahaanshaha dhulka, 1 centimeter, 1 centimeter oo dhul ah ma ogolaanayaan, way u midoobayaan taas iyada.
Dad dhulkooda u dhimanaya wey. Ha, ma ogola in Ha aha.
Waxaan tusaale kugu sameynay 2014kii yaan Ethiopia aaday anigu. Gaari baan raacnay oo Goday baan ka baxnay. Goday iyo inta udhexaysa Dhanaan laamiga waxaa joogta Axmaaro. Nin Axmaaraan subax sii marnay, meel buur fadhiya. Marka subax six baa la daadiyaa, meesha la dhigaa, waddada ilaaliya. Marka waddan bariga waddanka haysatay oo in dhexdiisa laga cabsan jiray. Habeenkii 6 in the morning waa la geyn, 6 in the evening waa laga soo qaadan. Maalinka dambe aan ku degnay nimankaan balo tagno. Waxaan ku idhi, niyow, idaacad ma haysto, gaasada akhristana ma haysto, geed intuu hoos fadhiisto waa halkaas waa ugu beri gobolka ugu dhacaya. Waxaan ku idhi, waan su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, niyow, waa lii turjumaan. Waxaan ku idhi marka nin dhalinyaraa tahay, bal xaaladda dareenkaaga muxuu yahay? Shaf u garaacay. Wuxuu, waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga difaacayo, waa guda korkeeda.
Cabdirashiid, waqtigii oo nagu yar, wadaniyad iyo qadiyad, qadiyad wadaniyad way ku jirtaa dadweynihii siyaasiyiintooda ma la dhihi karaa taasi way aaminsan yihiin?
Marka ha ha way ku jirtaa Etoobiyaanka aad iyo aad. Siyaasadda naftarkoodu, siyaasiyiintoodu Etoobiyaanka ah waxaa ku jirta siyaasiyad wadaniyad ka weyn tan askarta ku jirta, xitaa taa loo kala tegi maayo ee arrintan ah qabiiliyadda ama waxaa la qaba arrinta qabiilaysiga ah yaa isbeddel keeni karta.
Mhm. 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 Yaa isbeddel weji kale keeni karto. Waa tahay, kolba waan arki doonaa. Inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa arrintii siyaasadda ee Ethiopia oo aan maanta ku falanqeynaynay halka ay mareyso iyo halka ay ku biyo shuban doontaba. Tan iyo kulantideenna xigta ama barnaamij la mid ah midkan, asxaabta waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.